Allahu akbar. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaa waalidkeeni dhintay naxariis iyo nabadgelya ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo waalidkeeni dhintay iyo ummadda muslimiintaaba. Innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay baynu naxariis iyo nabadgelyo weydiisanaynaa. Waan idin soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay wakhtigan inay wakhti shaqo tahay oo aan dad badani aanu soo geli karaynin, balse inaa isgaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed, iyada isgaadhsiisaa waxa wanaagsan, iyada isgaadhsiisa ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Maanta halkaa kolay kelmadahan ku soo qoray, magacyaan ku soo qoray. Waxaan jeclaan lahaa maanta inaynu tala siino raggaan halkaa ku soo qoray iyo ragga ay ka dambeeyaanba. Waxaan u arkaa arrin muhiima inaynu tala siino. Waxaan u arkaa in weliba taladaa ay ka qayb qaataan dadka reer Waqooyi iyo dadka Banaadir ku noolaanay, inay taladaa ugu horreeyaan ayaan jecelahay. Waxaan jecelahay inaan cid kale u jawaabin oo loo jawaabin, oo siday iyagu doonayaan ee u dhigeen ee ah 88 luqaddii aannu ku hadli jirray labadayadu, inaan maanta cid uga jawaabin oo arrinta sidaa loo dhigin ee si kale looga gudbo. Waxaan u arkaa arrin khatara inay tahay. Waxaan u arkaa arrin kicineed inay tahay bulsho. Waxaan u arkaa arrin u muuqata arrintii 88 iyo 91, luqaddii aanu ku wada hadli jiray in maanta lagu hadlayo. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in ummadda Soomaaliyeed 30 sano ka bacdi maanta aanay dib ugu noqon karin luqaddii aanu dadka ku kicin jiray labadayadaa deegaan, haddaannu reer Waqooyi nahay iyo haddaannu Banaadir area iyo dadka Banaadir area degan iyo gobollada dhexe barhkood aanu ku kicin jiray dadka, in maanta 30 sano ka bacdi ummadda waxaa aragtay inaan maanta malaa dib loogula hadli karin. Ummadda waan ku rajo weynahay, taasi waa mid, balse waa inaynu ka hadalno maanta arrintan, waajib bay inagu tahay. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, nimanka hadlaya maaha niman caadi ah, maaha niman normal ah, waa niman qarankan madaxweynayaal iyo madaxda qaranka ka ahaa. Waa niman magaceenna iyo qarannimadeenna iyo taytalkeennii dusha ka saaran yahay, egas uu saaran yahay. Madaxweynayaashii Soomaaliyeed bay ahaayeen nimankani iyo wasiiradii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyaddii dhammaanteen magaceenna ku hadlaya weeye nimanka maanta sidaa u hadlaya. Haddaynu shicib nahay, waxaynu u baahanay inaynu u caqli celinno oo maanta aynu runta aynaan la kala baydhbaydhin, inaynu si wanaagsan ugu caqli celino. Waxaan idinka codsanayaa cid kastoo ay soo gaadhow inaad kiliibkaygaa gaadhsiiso Sheikh Shariif iyo Xasan Shiikhba, inaad gaadhsiisona ay dhegaystaan. Aad baan idinka codsanayaa. Waan ku rajo weynaya in ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysan doonta ay nimankaa garanayaan ama gaadhsiin karaan farriintaa nimankaa aan u dirayo, oo ah mid run ah oo biyo kama dhibcaan ah, Ilaahayna uu ku anfici karo oo suurtagal tahay in Ilaahay ku anfaco oo uu Ilaahay ku soo celiyo maskaxdii iyo miyirkii iyo runtii uu dib ugu soo celiyo. Taasi waxaan kaga baxayaa inta waanada ah ee hore iyo ujeeddadayda. Sheekh Shariif iyo waxaan odhanayaa Xasan Sheekh oo kursiga dambe fadhiya, aadna aan runtii uga wareeray ninkaa oo mikrofoonka u dhiibay ee uu haddana xaggiisa dambe ka qoslayo. Waa mucjisooyin aynaan hore u arag, iyadoo laga duubayo weliba isaguna daawan doono inuu xaggiisa dambe ka qoslo, isagoo ku qoslaya haddana uu ninkii mikrofoonka u dhiibo ummaddii Soomaaliyeed soo hor joojiyo, sharaftiisii iyo milgihiisii iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku lahaana uu ka maydho oo mayg ka dhigto. Horta runtii aad baan uga xumahay. Awowayaal baan leeyahay maanta, waa awowayaashay.
Awowayaal, anigoo reer waqooyiga maanta idinla hadlaya, sababtaan idinla hadlayaana waxa weeye 88 iyo 86 iyo 85 ilaa 1991 waxaanu ahayn kuwii luqadda keliya ku wada hadli jiray, kuwii kelmadaha aad maanta leedihiin ummadda u sheegi jiray baynu nahay. Waxaana kuwii markii SSDF ay Galdogoble, maxay tahay, Galdogob iyo Balan baa la soo gashay ee calankii Etoobiya ka taagatay ee SSDF iyo Cabdilaahi Yuusuf isku qabteen, calanka Soomaaliyeed baa laga taagaya, Etoobiya ma laha, ee sababtii Cabdilaahi Yuusuf lagu xidhay ay soo galeen ee yidhaahdeen kuwaynu u nimi baa cadow ah, kani wuu iska tegi doonaa, ee iyagu xagga dambe ka huriyeen si innagana dib dibadda inoo saarayeen ee lahaay hoosta inaga kicinayeen, dadka ka kicinayeen. Wayse ognahay SSDF markay dalka soo gashay waxay ku soo gashay inay dadkan kiciyaan oo ay dabeetana aynu weydaaranno innagu. Waxay yidhaahdeen ay berigaa ku taliyeen hirdida iyo haraatida dowladda labadaba waa la iska duwaa, laakiin innaku labadiiba waynu dhiga hirdidii haraatidii baynu dhigannay. Taasi waa arrimaha historyga maanta i xasuusiya hadallada maanta ku hadlaysaan Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Sheekh Cosoble, oo anigu shiikh ku ogaa isagoo Maraykan joogo, shiikhaba iigu dambaysay oo muctamarka Islaamka noogu yimaada Iskandinavianka iyaba aniga iigu war dambaysay oo dadka tabliiqiya oo qabyaaladda ka tabliiqiya. Waxaan dhegaysanayay ninkii Sambalooshe, waxaan dhegaysanayay inanka brofesorka u dhiibteen qalinka beenta ah ee la yidhaaho Brofesor Ingiriis, waa rag influence leh. Intiinaba waan dhegaysanayay. Luqadda maanta aad ku hadlaysaan waxaa ahayd luqaddaynu berigaa ku hadli jiray. Waxaa timi haddaba maanta aan runta idinka sheegayaa, waynu weydaaranay SSDF, waynu ku kacanay qarankiina waynu duminay 5 ila 28 sano ka horteed. Waynu soo gallay, maamullaynu ku dhawaaqnay. Siyaad Barre wayska tegey, dowladdiisii waa tagtay, innagaa soo gallay Banaadir iyo eriya iyo koonfur, waa qaybtii xaggaasaa qabsatay. Waxaa la odhan jiray SNMS ayaa la odhan jiray, qaybtii Caydiid watay intaan Cali Wardhiigle ka tegin iyo markii Cali Wardhiigle ka tegeyba waa ogeydeen. Waxaynu u heshiinay inaynu duminno qarankii Soomaaliyeed. Waxaanu qabsaday qoladii kalena waqooyi. Waa dhammaantii si wanaagsan u dhegaysta, fariintaan iga gudbiya. Waynu qabsannay, maamulaynu ku dhawaaqnay, walow koonfur loo dhammaa ninkase hoggaaminayay ee mas-uuliyaddeeda qaadaya waynu garanaynay. Maxaynu samaynay? Waa su'aasha isweydiintale, waa tan. Luqaddaad maanta ku hadlaysaan waa luqaddii. Maxaynu samaynay? Sheikh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo ragga la jiraa iyo aniga oo waqooyi iyo qoladii SNM ka soo jeeda, maxaynu samaynay ee ka dhaxalay ee ku beddelay qarannimadii Soomaaliyeed? Maxaynu ku beddelay ee keennay? Inaynu maanta isweydiinaa bay ahayd. Maanta kuwii hadli lahaa ee cid la hadli lahaa ee maanta dowladdaa joogta la hadli lahaa ee ugu soo horrayn lahaa inaynu dhadhabno oo ummadda Soomaaliyeed isu jiidno oo ka istaaqfuralaysanno waxaynu samaynay 30-kaa sannadood, 28-kaa sannadood waxaynu samaynay ee kuwii aan dembiga gelin ee dowlad shaqo ku lahayn ku samaynay, ee innagu isku samaynay, ee hooyooyinkeen ku samaynay, ee ubadkeennii ku samaynay, ee dadkii dara meesha Soomaaliya degganaa ee aan dowladdiiba ahayn Soomaaliyeed ku samaynay ee masaakiinta ahaa. Maanta inaynu qaadannaabay ahayd oo aynu ka toobad keenno oo ka istaaqfuralaysanno oo ummadda Soomaaliyeed saamax weydiisanno ayay maanta ahayde.
Maanta inaynu inagoo qabiila Hargeysana tan isla soo taagno oo maamul weliba sheeganaynaa Soomaaliyeed, maanta haddana koonfur labadeennii qolo inaynu sidaa u hadallo, raggiinnii madaxda u sheeganayay ee ummaddan madaxda u soo noqday, qoodhay iyo xeraday waa guuldarro labaad. Qoodhay iyo xeraday waa doqonnimo labaad. Qoodhay iyo xeraday waa dullinimo labaad iyo sharaf darro labaad iyo magaxxumo labaad iyo qaranjab labaad iyo magacdil labaad iyo wax aanan halkan soo koobi karin maanta ayaa maanta ii muuqata. Balse anigu shaksi baan ahay oo aamusi maayo, wixii tamartayda waa sheegayaa, waan hadlayaa. Ilaahay inta uu gaadhsiiyana waxaan Ilaahay ka codsanaya inuu ku anfaco. Waxaan leeyahay waxaynu samaynay waan u sheegayaa, dib aan u xasuusiyo weliba Xasan Sheikh iyo ragga uu hogaaminayo iyo kuwa mayga u dhiibayo ee dhallinyarada ah ee uu maanta waxaa kula hadlayo. Waxaan leeyahay Xasan Sheikhow iyo ragga la socdo, dibu xasuusta koonfur markaynu soo gallay iyo maamuladii wixii ka dhacay. Waa laynooga tegey, waa laynooga tegey koonfuriyiinta badideeda, waqooyi waa laynooga tegey, way tageen. Dowladdii waynu ridnay, waynu qaadnay. Maxaynu samaynay? Maxaynu Siyaad Barre iyo dowladdiisii kalitelis ka dhigbaa? Waxaad ka dhigtaa wax laali wixii uu wanaag sameeyey halkanba qariba. Waxuu ka dhigtaa keligii talis military ahaa, halkan inooga dhigba oo yidhi ha hadlinoo siyaasad ha ka hadlina oo lagama hadli karo siyaasad, halkan inoo dhigaba. Waynu saaray, halkan inoo dhig Siyaad Barre. Maxaynu bedelee ku bedelay 28 sannadood? Qalinka iyo buugga u qaata ummadda Soomaaliyeeday. Sheikh Shariif iyo Xasan Shiikhow, Sheikh Shariif la hadli maaye, Xasan Shiikh iyo raggu watow, qalin iyo buug qaado. Ninka kula hadlayaana waa nin reer waqooyi oo reer Burcaa. Ku dib ugu noqon maayo, ummadda Soomaaliyeedna waxba u sheegi maayo, wakhti iskaga lumin maayo. Balse laba qodob baan ka soo qaadanaya. Cali Mahdi iyo dowladdaa garanaysaan baa dhalatay, cid kale inamay joogin. Maxaa ku dhacay? Innagaa u kala sarreynay. Maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay? Siyaad Barre wuu tegey, maamulkii baynu la wareegnay. Maxaa dhacay? Salballaadh baa dhalatay. Innaga ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo kala ahayn oo Cabdiraxmaan Tuur ahaa. Maxaa dhacay? Yaa burburiyey? Yaa ka hor yimi? Yaa ismaduugay? Cabdiqaasim baa ku xigay. Waa saddex ninoo madaxweyneyaal noqday. Dib ugu noqo, xasuuso Xasan Shiikhow, Cabdiqaasin halkuu maray, Salballaadh iyo Caydiidna halkay mareen, Cali Mahdina halkuu maray, yaase mariyey? Masiyaad Barre halkay mareen? Maxaa ka dambeeyey? Wixii ka dambeeyey aad garanayso. Qarannimo tagtay, cagaar greenkii, laynkii greenka ahaa ama cagaaraa baa ka dambeeyey iyo casaa. Maxaa ka dambeeyey? In wadaadda soo kacaan oo iyagiina ka ritaan. Maxaa ka dambeeyey? Halkaana inay isku maduugaan intay haysteen warlordka iyo isbaratale. Wixii dhacay ee dadka waddada lagu shuud, intii dhibatay, Siyaad Barre ma joogo, Farmaajona mayu joogin. Intii dhibatay Ilaahay ha u naxariisto. Innagaynu ahayn, innaga labadeennii jabhadood markaan koonfur ka hadlayo. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif oo maanta halkaa ka hadlaya, Cabdilaahi Yuusuf. Sheekh Shariif baa soo booday oo isbaarooyinkii intuu ka qaaday la wareegay. Wadaaddadaa garanaysaane maxay sameeyeen? Wixii dhacay baa dhacay. Etoobiya ayay idhahdeen ka hortaga, Al-Shabaab bay sameeyeen.
Waa taa maanta ku maduugaysaa ee reer Muqdisho maduugaysaa ee boqolaalka ka dishay. Waa tii uu sameeyey Al-Shabaab ee Xasan Sheikh iyo ay sameeyeen Xasan Axmed Madoobe sameeyeen, Xasan Sheikhna madaxda uu ka noqday. Waa Xasan, waa Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, I mean, sorry, raalli ahaada, Sheekh Shariif ee maanta hadlayay. Waa taad ogeyd wixii dhacay Etoobiya oo dowladdii wadato oo Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare ka yahay oo hogaaminayo, bahalkiina dib uga hadhay, Cabdilaahi Yuusuf dib uga hadhay oo uu hogaaminayo oo yihi Muqdisho dowlad baan geenayaa, anaa mas-uul ka ah, sidan ahaan mayno, sideed xaafadood u kala xidhnaan mayno, ismaarana dhexooli mayso, Al-Shabaab iyo ragganina ma joogayaan. Raggii ka hortegay bay ahaayeen. Maxaa dhacay? Waa qodobkii saddexaad. Sheekh Shariif intuu baxo Eritrea tegay, dib baan idiin xasuusinayaa, Jabuuti Etoobiya waddaa inoo keentay. Axmed Madoobena sidoo kale. Waxay soo barbar fadhiisteen Etoobiya iyo Gabre oo xukumay. Inamaday direen ee 20,000 ku dhimatay ee reer Muqdisho ee maanta ubadka guryahaaga ka soo hor jeeday ee beeshooda ahaa, maanta idinkoo af beeleed ku hadlaya oo shalaykaynu ku hadlaynay ku hadlaya, maxaa dhacay? Inuu dib isagu ugu laayo Itoobiyaankii oo maanta lahaa Al-Shabaab waan ka saaray, inuu Itoobiyaankii u adeegsado oo dib ugu laayo Sheikh Shariif ayay noqotay, kuwii isagu abuuray ee yidhi Etoobiya ka hor kaalaya. Miyaa ilowdeen oo aad taariikhdan ilowdeen inse dad ogi maanta ay jiraan oo historian ah oo record gareeyey? Miyaydaan ogeyn oo ummaddu maanta ay record garayso, filimkeeda daawato? Taa miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen in Sheekh Shariif laguu dhiibo madaxweyne intuu ka noqday uu kuu shalay sameeyey, yidhi waan iska hadlayey ee Gabre iyo Etoobiya waa saaxiibadeen oo dowladdaynala dhisayaan, oo tuu Cabdilaahi Yuusuf ka diiday inuu isagu sameeyey iyo Axmed Madoobe? Taa miyaa ilowdeen inaan ummadda ognahay? Miyaydaan ogeyn? Maxaa ka dambeeyey? Bal intaa ayaa u dhaxeeya Xasan Sheekh, Cabdilaahi Yuusuf kaba laaleeg ku laaleeg halkan ku gashan maysid baynu nidhi. Itoobiyaankan waa la dagaalnay, innagaana Etoobiya soo ag fadhiistay oo nidhina ilaale madaxtooyadii ka samey. Xasan Sheikh baa yimi, wuxuu u sujuuday Gabre iyo Etoobiyaan. Maad ka hadleen Xasan Sheekh Shariif oo mar keliya adna Gabre iyo Etoobiyaan ayaa dib uga xasuuqday inamadii Muqdisho ee aad qoriga u dhiibteen ee tidhaahdeen Etoobiya waa lagu shahiidayaa, idinkoo Etoobiya wata baad dib uga xasuuqdeen. Miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen Xasan Sheekh tuu sameeyey iyo Sheekh Shariifow? Qarankii Soomaaliyeed ee laydiin dhiibay reer idinma dooran, qaranka Soomaaliyeed oo dhan baa idin doortay oo baarlamaan samaystay. Miyaa ilowdeen taa samayseen haddana ee dadkii reer Muqdisho ku samayseen? Miyaa ilowdeen? Cid kaleba daa, maydin gaadhin cid kale, cid kale wax kuma idin samaynin. Muqdisho iyo eeriyadeeday ahayd. Maxaa ku samayseen dadka aa maanta qabiil ku kicinaysaan? T 91 maxay heleen ee idinka heleen ee idinka faa'iideen? Keli baynu ahayn, cid kale inalama joogin. Cabdilaahi Yuusuf inalama joogin, cid kale inalama joogin. Waynu is ognahay kuweennii shalay ku saaxiibay qarannimadii dubintii. Maxaa samayseen ee dadkaynu shalay lahayn oo idin xoraynaynaa oo dulmibaa Siyaad Barre idinka galay oo aynu ku kicinay, Daaroodaa dulmi idinka galay oo qabyaalad inaga galay oo labadeennaba inaga galay, qabyaalad iyo eex inaga galay. Maxaynu samaynay dadkii aynu sidaa shalay u sheegaynay ee Muqdisho iyo Hargeysa oo ii dambayn doonta? Maxaynu ku samaynay inagoon cid kaleba gaadhin markay iska tageen kuwaynu dadka ku kicinay ee nidhi Daarood tallaya Daarooda? Mayna odhan Siyaad Barre intaas oo nin oo labadeenna deegaana baa la shaqaynaysay oo ka shaqaysanaysay. Waxaasaynu nidhi ninka madaxdaabaa mas-uulka, waa sax.
Dadkaynu sidaa nidhi ee aynaan Siyaad Barre nidhi Daarood way tageen, way iska tageena, deegaamadoodii bay qabteen. Maxaynu ku samaynay labadeenniiba dadkeennii ee deegaamadeenna aynu sidan ku kacinay, qarankii ku duminay? Maxaynu u samaynay? Maxaynu se ku samaynay? Xasan Shiikh iyo Sheikh Shariifow, maxaa ku samayseen dadkii aad marna Al-Shabaab ka dhigteen, marna Etoobiyaan dib ugu xukunteen ee aad fadhiisateen ee u sujuudeen Etoobiyaan iyo Gabre? Maxaa ku samayseen? Maxaase u samayseen? Badda xaraash, magaaladii Muqdisho xaraash, ka xoolaysta, berri xaraasha, deked xaraasha, meel walba xaraasha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dowladu ahaydeen, madaxweyne u ahaydeen. Berbere xaraasha, 20 20 milyan qaata, dekedii Berbere xaraasha, macdanteedii ka xaraasha, Imaaraad ka xaraasha, eeriboodadii ka xaraasha, kuwa kireeye ee gobollada ka qaata, waxoogay kula shuraakooba, dukaan businessabaa ka furateen. Reer Muqdishona Al-Shabaab baa uga dhaqaaqdeen, guri baana isku soo xidheen. Wixii qaranku lahaa ee Muqdisho dhakhtar iyo iskuul ahaydna waad la wareegteen, sow maaha? Ummadda maanta u sheegaysaan waxan iyo taynu shalay u sheegaynay isku luqadda, halka luqada taynu 88 u sheegaynay iyo taa maanta u sheegaysaan oo hal kelmad isku ah, maxaa dhacay ee aad ummaddii tii Hargeysa iyo tii Muqdisho iyo Banaadir area iyo gobollada dhexe ee qabiilka ahaa, inagoo Hawiye ah iyo Isaaqism iyo Hawiyism iyo Diriirism oo aynu isugu geynay, maxaynu samaynaynu ku samaynay dadkeennii? Imisaa dhintay oo Al-Shabaab aynu samaynay dishay? Imisaa beele aynu isugu dilnay? Imisaynu dowlado shisheeye isugu dilnay? Imisaynu madaxnimo iyo warlord isugu dilnay? Imisaynu hebelle isugu dilnay? Imisaynu ururo wadaadaa isugu dilnay oo aan cid kale inala joogin, keligeen aynu ahayn? Iiga geeya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, iga gaadhsiiya. Waxaan idin leeyahay, dadka dhintay waxaa ugu badan labadaa gobol ee qarankiina burburiyey ee maamulkii la wareegay. Maxaynu keennay? Mee dadkii? Dadkii mee? Dadkaynu nidhi cadaalad darro, cadaalad baynu ku bedelaynaa. Dictatoroo dictator darraynu dimuqraati baynu ku bedelaynaa. Midnimo oo midnimo darraa jirto, midnimaynu ku bedelaynaa. Maxay haytoy? Wax kaloo aynu sheegaynaa may jirin. Laaluush ma jirin, eexi ma jirin, boob ma jirin, maxay tay, wax kale may jirin. Dadku wuu sinaa. Wixii aynu u sheegnay ummadda ee aynu dadkeennan u sheegnay, ku kicinay ee ay ku dagaalameen, ku dhammaadeen, maxaynu ku bedelay? Ma maantaa tii noola timaadeen? Ma maantaan xasuusinaysaan wixii nagu dhacay? Ma maantaa shalay kuwii jabhadaha waxay nagu yidhaahdeen ee halkaa maanta la dhigay? Ubadka tahriiba ugu badani labadaa meelood buu ka tahriibay. Ummadda intii Soomaaliyeed oo kalena waynu galaafannay, waynu is ognay ilaa Kismaayo wixii ka dhacay iyo ilaa Baydhaba, Hargeysa, Boorame, Laascaanood waxaynu samaynay, Sanaag, labadeennu waynu isognahay. Ubadka tahriibay waa intee? Halkeebay ugu badan yihiin ee kalluunku cunay? Waa ubadkii aynu beenta u sheegaynay ee lahayn cadaalad iyo dimuqraati iyo horumar ayaanu idinku bedelaynaa. Wixii Siyaad Barre awoodiyada, maxay tahay, dictatornimadii halkay mareen? Ubadkaynu waxaan u sheegnay iyo hooyooyinkeen, aabbayaasheen, awoowayaasheen, inaabtiyaasheen, halkay mareen ilaa maanta oo 28 sannadooda? Halkay mareen ubadkiini, ubadkeenni? Wax saxaraha galoo beerka lagala baxay oo saxaraha ku dhintay iyo wax kalluun ku qadeeyey oo ku quraacday oo ku casheeyey, waxna Al-Shabaab ku qadaysay oo ku quraacatay, waxna xabadi jiidhay, waxna qabiil aynu u kala jebinay oo isugu qabsannay oo ku maduugnay. Sow dadkii may noqon oo ilaa maanta kuma jiraan? Maxaynu ugu beddelay? Iska daa cid kaleba oo labadeennii deegaan ee qarankii burburiye. Ma maantaadna xasuusinaysaan waxay shalay maalintii nagu lahaayeen?
Halkan ii dhig bal reero kale beelaha aad ka hadlay. Waynu is ognahay, waynu arkaynaa luqaddaa maanta ku hadlaysaan ee beelaysan, waan arkayaa. Ku fogaan maayo awowayaal, idinku fogaan maayo. Maanta dardaaran bay iga tahay inaan tala idin siiyo oo aynu runta maanta isu sheegno, nolosheenna iyo future-keenna iyo midnimada iyo qarannimada tan ku jirta, iyo inaynu dib u noolaanno oo dib isu saxno after 30 sannadood. 30 sannadood baynu isi sixi weynay oo runta isu sheegi weynay oo odhan weynay xaggaynu ku soconnaa, waar maxaa dhacay? Maantay iyay inoola gudboontay inaynu isxisaabinno haddaynu 30 sano isxisaabin kari weynin. Maanta inaynu luqaddaa dhegaysanno, dadka yagii shalay taa lagu dilay ee taa lagu sameeyey ee taanogay lagu kiciyey, ee maanta inaad dib noogu celisaan oo nagula hadashaan, weliba deegaanka koonfureed iyo deegaanka waqooyi, inaannu maanta dhegtayadu taa maqashaa waa xanuun labaad. 30 sano xanuunkii 30 sano nagu hayseen maanta inaad dib noogu celisaan oo aanu maqmaqlaan, nagu dhaqdhaqaajisaan oo dib noogu soo celisaan. War Ilaahay baa ina abuurtee, maanta nama qabato Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekho, nama qabato Muuse Handaraab iyo qoladayadii isaaqiisamka loo u bixiseen. Maanta waxay ku hadlayaan iyo halkay ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyeen oo aynu ka dhigannay maamulba innagu u naqaanay una dagaalamaynay baa caddaatay inaynu u dagaalamaynay. Yaa sidee loo boobaa, sidee looga taajiraa, sidee loo xaraashaa, sidee loo dilaa, sidee loo xidhaa? Digtaytarnimadaad shalay Siyaad Barre ku sheegaysay, maanta Hargeysana daawo. Annana maxaanu samaynay? Kala hadhi mayno. Waannu soo gallay oo aannu isku qabsannay oo aannu 3 sannadood gam iska dhignay. Wixii ubadahaana ka tahriibeen, wixii yaallay ee qarankii ka tegay ummadda ka wada dhexeeyey xaraashnay, buur iyo bannaanba iibinay. Wax maanta ka dhexeeya oo qaran Soomaaliyeed u hadhayna gurigii Morgan oo keliya yahay. Waa taataynu u halgannay, waa taataynu ummadda ku kicinnay, waa taataynu qarankii u duminay, waa taataynu ummaddeenna ku dhaqnay. Maantana maxaa jire waqooyina ka jira? Same Muqdisho. 20 nin ayaa wixii ummaddu wada lahayd ee qaran lahaa ee dawladi lahayd ee dad lahaa ee ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed intay xaraasheen ka taajiray. Sida Muqdisho ka dhacday iyo ta Hargeysa ka dhacday waa isku mid. Ubadkiina ka tahriibay, hooyooyinkoodina ku dhammaadeen, welibana loogu darayo tabasasha iibisay lixda agoona haysata in khasab lagaga qaado, gaadhiga lagaga rito haddaanay dhiibin. Gabalku markuu dhacana jeebka lagu kala qaybsado, inta guri lala taga madow lagu kala qaato oo 500 oo shirikadood laga samaysto, inta kalena Islamic Bank iyo Abu Dhabi la dhigto, wixii dabadda lagu xaraashanay Islamic Bank iyo Abu Dhabi la dhigto. Intaasaynu ayaynu soo kordhinay, soo ma aha? Halgankii intaasuu soo kordhiyey ummaddeennu soo kordhinay, sow ma aha? Maantana Hargeysa maxaa ka jira? Muqdishaaba dhaanta oo haddii la hadlo iyada waa la toogtaa, xadhiggu kuma badna. Walow weriyayaasha ninkii hadla iyo ninkii sheega tuugo iyo dhac sheega, wuu ogeyd Xasan Shiikho waxaad ku samayn jirtay, sidaad u xidhxidhi jirtay iyo sida loo toogan jiray ee sabotage inta ninee lagu dilay ha hadlay oo sheegay waxaad dhacayso iyo dalka aad maduugayso ee aad cadow ka xaraashaysaan. Maxaa dhacay ku dhacay? Siyaad Barraynu ku kicinay dadka, waa dictator, wayna xidhxidhaa. Hargeysana maxaa ka socda? 16 jiro ayaa maro buluuya, blue waa kalarka buluuga ayaa lagu xidhxidhay oo lagu jirdilay. Boqolaal weriye, boqolaal internet wax ku qoray, boqolaal joornaal qoray, boqolaal hadloo yidhi dhulkayagii baa la dhacaya, boqolaal waadiga arkaya islaamaha iyo agoomaha dhulkoodii laga raranayo oo 15kii sanadooda u dambeeyeyba ay sidaa ahayd oo la maduugay wax alaaliya wixii ummadda shicibka ahayd ee aan waxba haysan inaad shalay beenta u sheegtay. Waa idinka Hargeysana ta ka taagan ee aan cidi hadli karin, 80 jirada iyo 90 jiradu jeelka ku qurmeen. Shalayna waxaad ummadda nagu kicisaad nagu tirahdeen Siyaad Barre waa dictator, ha hadlinu nagu yidhi. Aad baan uga xumay inay qaar dhegaystaan, balse waxaan ogahay Ninku markuu evil yahay, maanta inuu 30 sano ka bacdi ay afkii inagula hadlaan, luqaddii inagu soo noqdaan, maan filaynin, oo u qaataan inay kuwii shalay yihiin ee aanay ogayn kuwii 30-kaa sannadood waxna u qaxeen debed, waxna dhammaadeen, hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo awowooyinkood lagu dhammeeyey silic iyo xabad laysugu dhiibo, reer laysugu dhiibo lagu dhammeeyey. Maanta inay joogaan Muqdisho iyo Waqooyi miyaydaan ogayn? Miyaa ilowsantihiin dadkani dadka ay yihiin? Miyaa ilowdeen dadaan waxba u noolayn inay yihiin? Miyaa ogtihiin inaanaan Siyaad Barraba arag oo aan qof naga dhiman jirin, naga tahriibin, badi naga cunin, xabad isku dhimanin, dhulkayagii la xaraashin, oo aannu dawlad haysannay? Miyaydaan ogeyn inaannu Waqooyi warshadda sibirkoo kaliya dhammaantii ay ka shaqayn jiray iyo warshadda Laasqoray, oo qof naga shaqa la'aaba aanu jirin? War miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ogeyn 28-kaa sannadood, 30-kaa sannadood waxaana gaadhsiiseen ee kelmadda maanta ku hadlaysaan ayna gaadhsiisay iyo halkana xanuunaysaa? Miyaydaan ogeyn? Miyaa ilowdeen? Waa weliba qoladayada koonfure Muqdisho iyo gobollada dhexe ee beelahaasa SS, maxay tahay qoladii SS ii soo qabo, jabhaddii isku SNM baynu ahayne, iyo Waqooyi xanuunka maanta nahaya miyaydaan ogeyn? Waar xanuunka iyo godobtaan ummadda ka gallay ee nidhi dictator baannu ridaynaa iyo keligii talis iyo waxaannu ugu beddelay ee dadkayagiina ugu beddelay, ummaddii Soomaaliyeedna ugu beddelay, halkaa dhignay, ee aannu maanta inay ka qoomamoonno oo aannu istaakfuralaysanno oo nidhaahno evil baana helay, shaydaan baana helay, oo cawdu bilaysanno oo ummaddii Soomaaliyeed ka istaakfuralaysannaa bay ahayd, oo nidhaahno haddii dowladdii hore xumayd waxaannu annagu samaynay, istaakfurallah, na saamaxa ummadday. Maanta miyaanay inala gudboonayn? Ma maantay ahayd inaad intaad Muqdisho istaagtaan? Haddaynu idinba garnaqano, waxaa ku garnaqsanaysaan diyaarad baa nalaga reebay Kismaayo la joojiyey, Kismaayo tegaysay laydinkama reebin. Dadka maanta waxaa ku calooliyoysanaysaan ee aad doqomaha qabiilka lagu muday ee sumaysan ee sunta ku mudan tahay ee caqligii laga qaaday ee cudar ku nool ee mentalka ah ee sun iyo fayris qabiil ku mudan yahay inaad maanta ku kicisaan oo nagu kicisaan. Waxaa naloo diiday diyaaraddii Kismaayo tegaysay. Haddaan maanta dowlad anigu haysan lahaa, raggiinnii madaxweynaha dalka ka soo noqday oo Kismaayo u tegaya Axmed Madoobe iyo Kenya sabooraya cadowga Soomaaliyeed, anigu maxkamad baan idin saari lahaa dee. Balse dowladdu way ka dulqaadatay, diyaaradii unbay ka joojisatay. Waxaase tidhaahdeen dowladdu diyaarada ma joojin karto because annagaa raacayno ka awood weyn dowladda. 8, 9 sannadood baa haysteen, 10 sannadood laba nin marka laysku daro, marka intii laydin kordhiyey, hal nin idinlama hadlin, idinkalama hadlin. Wax alaaliya waxaad doonaysaan waa samaynayseen. Waar ma idinkaa dadka abuurtay? Waar ma innagaa dadkan abuurtay? Ilaahii lahaa ee aynu ummadda sidan u gallay miyaanu ina daawanaynin? War miyaan Ilaahay ina daawanaynin? Waar maanta waxa ku leedihiin oo ku ay ku yusgaraynaysaan xukuumadda Xasan Cali Khayre, madaxweynuhu waa qaranka Xasan Cali Khayre, ku yusgaraynaysaan oo aad leedihiin idinkoo meel kale dadka u tilmaamaya waxaynu isla garanayno. Ma maantaa leedihiin dowladdu inay Kismaayo cadowga Kenya samaysanaya dalkuu goostay ragga ay samaysanayaan iyo Kismaayo ragga diyaaradaha tegaya haddii la joojiya annagaa naloo jeedaa? Lama joojin karo, annagaa dalka xukunna. Ma maantaana leedihiin dowladda amar ma bixin karto inay diyaaradaha tidhaahdo Muqdisho soo mara? Keliya waxay tidhi diyaaradaha Muqdisho soo mara, taad raacaysana waxa lagu yidhi Muqdisho soo kacay, haddii aad diidana kama kacaysaan. Ma waxaad leedihiin annagaa diyaaradaha xukunno, sidaanu doonno weli dalka xukunna because of Muqdisho aanu leenahay? Isdood waxaad maanta u sheegaysaan ummadda Soomaaliyeed, ma taasaa caqligiinu soo gaadhay? Ma taasaa taad maanta ku hadlaysaan ee aad nala soo hor timaadeen? In laydin xidhaabay ahayd, maxkamad laydin soo taago.
Ragga Kenya iyo Axmed Madoobe ololeynayay ee dhinac qaatay ee isku diraya reer Kismaayo ee qaranka Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed mamnuucday, raggiina yidhi macnama khusayso ee kibir aawadeed yidhi Muqdisho lama wada joogayo ee waa laga qaxayaa, way Muqdisho ka dhexle oo dowladdu way ka qaxaysaa, waa ka qaxinaynaa. Waar ma waxa u jeedaan dowladdu amarba ma leh, annagaa amarka siinayna, taanu doonaanu yeelaynaa, dowladi ma jirto, amarka yagay diyaaradu ku kacayaan oo ku fadhiisanayaan oo raashinkii guddida loo qorsheeyey inay guddi qaybso cid kastoo keenaysa oo ummadda la wada gaadhsiiyo, annaga nalooma sheegi karo, Muqdishoaanu ka duulaynaa, sidaanu doonaanu u dhiibaynaa. Waar sistamkii dowladeed ma waxaad tidhaahdeen maanta annaga oo qabiil ah oo shalay madaxweyneyaal 10 sannadood ka soo ahaa dalka oo ummadda Soomaaliyeed idin sharaftay oo laydinkula hadlin oo laydinka dambeeyey oo ilaa aad Berbera ku xaraashteen 25 milyan baad qaadatay, Xasan Shiikow ayaad ku qaadatay airportka Berbera, aad Imaaraad ka qaadatay. Laba qof kuma weydiinin adiga, cidina kuma wada hadlin. Waayo waxaa la sugaya madaxweynaad ahayd inta ummadda sharci ka shaqayn doona ama dadkani laysu soo celin doono, waxbaa la bogsiinayey, lagugulama hadlin, adaa ilaa Berbere xukumayo saxeexayey. Sheekh Shariifow, dekedii Berberaad Imaaraad u saxeexday, 7 milyan baad qaadatay, cidi kugulamay hadlin, waa Berbere meetaad xaraashtay, because adaa madaxweyne u ahaa. Ilaahay waxaa abuurtay idinlama hadlin. Ma maantaad tidhaahdeen intaad Muqdisho isdhex taagteen idinkoo qabiil ku hadlaya oo sharaftii ummadda Soomaaliyeed huwanaa iyo madaxweynenimadii maanta intaad laabta garaacdeen tidhaahdeen waa ka bixinaynaa si hawl yar oo ciyaara waa bixinaynaa? Ma maanta qarankii Soomaaliyeed tidhaahdeen Al-Shabaab waxba noogama duwana, kuwii isbaarooyinka waxba noogama duwana, wadaadadii waxba noogama duwana? Ma maanta qarankii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee adduunkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba maanta urisay wax dowlad iyo system iyo kala dambayn la yidhaahdo ay urisay ayaad sidaa u quudheen intaa iskaga soo hortaagteen? Qaar badanna saabka idiin garaacayaanba oo aanay idin qabanaynin. Waxaan leeyahay kolley anigu waana run, kaftanna wuu ku jiraa, laakiin inaynu marmar serious u wada hadalnaa waa qasab, inaynu runta istaabsinaa waa qasab. Hal qabiil bay noo Soomaali la idhaahdo, waxba inooma kala qarso, waxba ma kala lihin. Dowladda innagaa wada leh, dhulka innagaa wada leh, isku diin, isku mabda, isku ilmaabta, isku habra wadaag. Anugu ma kala aqaano cid cid iyo, laakiin qaar baa igu dhani adigu reer waqooyi baa tahay, Mareexani dowladdii baad la sitaarad waay. Kuwa ugu badan naleynayay reer waqooyi baa, Isaaq bay ahayn, ee derajada ku doonayay ee dhaqaalaha ee na farataysanayay ee naleynayay reer waqooyi bay ugu badnaayeen. Qaran Soomaaliyeed buu ahaa loo dhan yahay, qaran Soomaaliyeed ayuu ahaa, reer ma lahayn. Balse innagaa reer ka dhignay markaynu ku dhawaaqnay jabhad reera. Tollaayaa Isaaqay markaynu maynan odhan, tollaayaa Soomaaliya wixii doonaya dimuqraatiya maynu odhan, tollaayaa Isaaqaynu nidhi. Idina waxaa tiraa tollaayaa Hawiye ah, dabeedna markaasaynu tollaayaa Iririsama. Right. Waxaan leeyahay hadday dadku si kale u arkayaan, tani waa serious. Tani waa tii maanta reer Muqdisho ka kici lahaayeen, waatay ka xisaabtami lahaayeen. Haddaad Muqdisho leedihiin waa sidaa u hadlaysa. Waxaan ogay in badan oo reer Muqdisho 80% inaan raalli ka ahayn maanta afka ah, aadna u khajirsan yihiin, aadna u muraara dilacsan yihiin oo mooral jabsan yihiin kelmadaha idinka soo yeedhaya ee aad ubadka mentalka noqday ee 30-kaa sannadood sidan u haysta idiin haysta inaad kuwo idinku mas'uuliyad haya oo u tihiin oo wanaag u wadaa raggiina sidaa u hadlaya. Inaad isku qoyar ummadda Soomaaliyeed maanta dib ugu soo celisaad 30 sano kabacdi Aad tidhaahdaan unaka goofkaagii waaye, dowladda waa saarayaa haddii aan waxa aan doonayo samayn waayo, foodo kastaan doonayo, sidaan doonayo, anaa weli madaxweyne ka ah weeye. Labadiinuba taad maanta taagantiina dadka u sheegaysaan. Amar dowladdu nama siin karto, amarkeeda ma raaci karno, ma follow garayn karno, waxba nooma sheegi karto, waxba nooma yeedhin karto. Amarkay dejisa waanu jebinaynaa, nama qabto. Haddii nalagu yidhaahdana waxaanu leenahay waa bixinaynaano, waa idi saarano, halkii siyaas marno, halkii bahalkii maraa maraysaano. Balse waxay ilowdeen maanta waxaa idiin wanaagsanayd inaad qoladii idinla dumi jirtay, qaramada inala dumi jirtay, aa u yeedhataan, isku dhex qaladaan, inaad qoladayda Hargeysa u yeedhaan, inaad qoladii reer Puntland ee qaranka dumi jirtay, ee qarannimada nibcayd, ee fadhatanimada jeclayd, ee fadhatada iyo tuugada iyo dhaca iyo cuqubada iyo qabyaaladda iyo eexda, bal Puntlandta ka socota eega maanta. Nimankii reer Puntland ee odhan jiray dowladnimo ee qarankii noo horseeday inaanu burburino, balta ku socota maanta dadkeedii eega, iyo cuqubada iyo cadaalad darrada ee qoysqoyska iyo jilib jilibka ay u kala tacday, ee waxoodii xaraasheen oo ay nala mid yihiin sidaanu Hargeysannahay. Bal hadda dib isugu noqda sidaynu noqonay saddexdeennii qaranka burburiyey ee saddexda maamul kala samaystee reera ah. Bal dib u eega idinka koonfur baa dhaantay iyo weli macaasimadii bay joogeen, qaran Soomaaliyeed bay ku dheganaayeen, midnimo Soomaaliyeed baa ku dheganaayeen. Annagu beelaanu ku samaysanay. Bal hadda taanu isku samaynayna eega, bal dib u eega Puntland iyo meesha Somaliland la baxday, bal eega, bal dib u eega waxaanu samaynayno. Maxay ahayd xitaa inaa isku dhex khaladaan oo aad kuwiina u yeedho reer qarandumiye, reer tuugo, reer dhacaa, reer fadhato, reer booba, reer maxishooda, reer waxba kama tage, reer ubadkooda dhammeeye, reer hooyooyinkood dhace, reer maxay haytoy qabiil kama xishoode, reer qabyaalad kama xishoode. Saddexdaa guruubayn, saddexdaa qolaynu nahay ee qarankii dumiyey. Dib unugu noqdo waxaynu 30-kaa sannadood samaynayno. Waa ceeb. Waa talada aan idin siinaya maanta. Waxaan idin odhan lahaa dib u istaafuroleysa, ummadda Soomaaliyeed xaal siiya, apologize ka bixiya sharaf darrada iyo magaxumada. Idinkoo madaxweyneyaala maanta afka ku hadlaysaan ummaddiinna, sharaftayadii baa meel kaga dhacdeen. Ka istaafuroleysta ummadda Soomaaliyeed, istaafuroleysta oo saamaxaad weydiisa. Waa haddii maanta caqli idinku jirto, raganima idinku jirto. Awoowayaal unaka, awoowayaal Soomaalinimo. Markaasaa waalidna ii tihiin, meel bay damqanaysaa markaan arko waxa aad samaynaysaan ee sharaf darrada ah, ee doqoniimada ah, ee dadnimo xumada, damiir xumada. Markaan arko meel bay damqataa, ma aamusi karo, ma aamusi karo. Haddii laydiin aamusay, waajibna maanta waxaa ah inaad reer Muqdisho hadashaan, inaad hadashaan oo soo qabataan, soo qabta. Xasan Cali Khayre, Farmaajo 4 sannadood bay joogayaan. Waxay sameeyeen oo keliyana eeg hadda dowladnimada. Way tegayaan iyo uga tegayaan. Eega, isuma turno, isuma naxayno. Hargeysi dan idinkama leh, Puntland dan kama leh, Muqdisho Ilaahay bay ka tahay. Ma ogola inay socoto, inay caasimadii socoto, in qaran Soomaaliyeed socdo. Reer Puntland, maamulka Puntland ma ogola. Reer Hargeysa ma ogolin, ma jecli inaanu aragno qaran Soomaaliyeed oo soo noolaaday. In cadowga haystaabaanu jecella Etoobiya iyo Al-Shabaab ay mariso. Reer Muqdishona ma doonayaan qarannimo, ma doonaysaan. Reer Hargeysa idima rabaan inay Muqdisho nabadi ka dhacdo oo ay dowlad noqoto oo ummaddii Soomaaliyeed isugu timaad. Saasaynu nahay. Xitaa even kuweennii qaranka dumeeyey baa sidan isku ah. Innagu gudaheennina sidan isku ah iyo ubadkeenni sidan ku ah, oo xaafad xaafad iyo jilib jilib sidaa isu gelaynaa. Ilaahay sidan si dhaanta hainoogu, Ilaahay sidan si dhaanta Alle hainoogu bedelo, ummaddana Alle maskaxda ha u soo celiyo iyo dadnimada. Hadla, kaca, qabta intaanay ubad idinka galaafan, intaanay dib idinku celin oo aydaan idinku isku maduugmin. Waanu annagu isqabanaynaa, annagaa isqabanaynaa. War ma sidaasaanu Muqdisho doonaynaa inaad ku timaaddo? Waanu soo soconnaa haddaannu reer Waqooyi nahaye. War ma taasaannu eegan karaynaa? Maanta waxaa lagaga hadlaya caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ah ee dowladdii lagu leeyahay waa bixinaynaa, waa saaraynaa.
Ee shafka Muqdisho laysaga garaacayo idinkoo jooga oo daawanaya, ka hodla, waxna ka qabta, soona taaga ragga maanta kicin iyo abaabul dagaal bay wadaan. Luqadday ku hadleen ummadda Soomaaliyeed waxay ixtiraamaysaa wax fara badan, dareemo badan baa la diidayaa in lay kacaan, wax badan baa la dhowrayaa. Waxay ahayd inaad hadashaan oo la hadashaan oo qabataan bay ahayd. Meel wanaagsan baynu maanta maraynaa. Wixii ina soo marayna waa og tihiin, waxaynu samaynina dib u raaca, taariikhda aan idinka sheekeeyena dib ugu noqdo akhrista. Maantana waar qabta, waa iga talo, waa taladii aniga igu dambaysay, waa talo. Reer Waqooyi haddaan nahay annaga iska qabanayna waxaanu samaynay. Reer Puntlanduna qabta haddaad dadtihiin oo dareen leedihiin, waar qabta kuwa idin maamulaya, waar iska qabtaa. Reer Waqooyi haddaanu nahayna waa iska qabanaynaa. Qoladii koonfureedayna waar qabta. Waa saddexda daalimiintu 30-ka sannadood qarankiina lagu dumiyey, dad iyo dalbana laga xaraashay, dulmi iyo isku duloolaashiyo na laga sameeye lagu wado ee aa arkaysaan, ee qoys iyo jilib maanta ay soo gaadhay, dal iyo dad wax hadhayna aanay jirin, ubadna noo hadhin, dalna noo hadhin, wax ay noo reebeenna aanay jirin. Maanta haddaynaan iska qaban, nin kasta oo waxaa samaynaya oo halkii inagu celinaya, idinkay idin jirtaa, idinka leewaaye, idinka leewaaye. Allaahu maa ballaqtu, wixii maskaxdayda hawaan gudbi, Ilaahay baana igu og. Ilaahayna wuxuu idhi: war inta aad kari karto gudbi ee wanaaga. Aan istaakfurlaysanaan ku gebagabaynayaa, aan ummadda Soomaaliyada apologize siino, aan nafteenna xaal siino, aan dadka xaal siino, aan dib ugu noqonno iimaankii iyo muslimnimadii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo dareenkii bili'aadannimo aynu dib ugu noqonno. Waa tale keliya aniga. Ninowna igulama coloobi kartid run, ninowna aniga waxba ima odhan kartid haddaad doontana dheh. Taasaa maanta inala gudboon. Waxaanaan jeclayna inaan reera loo dhigin iyo beela loo dhigin oo laysugu jawaabin, beele laysugu jawaabin, oo aan la damqin boogtii beenta ahayd ee aannu annagu xoqnay ee damaqday. Siday doonayaan maanta waa in boogtii dib loo damqo oo ummaddan waxay ka rabaan waynu ognay, waxay u dagaalamayaan ee u suuxsan yihiin kuwa Hargeysa iyo kuwa Puntland. Kala reebi maayo maanta maamulka Deni iyo Xasan Sheekh iyo ka Jubbaland iyo Hargeysi, afartuba waxbay isku raacsan yihiin. Soo qora waxay isku raacsan yihiin. Afartuba waa isku mid. Soo qora waxay isku raacsan yihiin, balse luqadoodaa kala duwan. Cosob leh wuxuu yidhi waa la baxayaa meelaha biyaha, maxay ceelashii biyaha, dagaal buu iclaamiyey si toosa. Ninkii luqad garanaya, af Soomaali garanayo, Xasan Shiikh iyo Shiikh Shariifna sidoo kale, Sanbalooshana la mid, waa raggii madaxda qaranka ka ahaa ee u sarreeyey weye. Hadloo la hadla, hadla, runta aan isu sheegno. Kuweennii reer qarandumis, kuweennii reer fadhato, kuweennii reer bilaadamiir, kuweennii reer xaraashayaal, kuweennii reer fadhato iyo reer xaraashayaal, haddaynaan maanta qaban, idinkay idin jirtaa, idinka leewaaye. Allaahu maa ballaqtu. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeeday. Hal midhuun baan ku soo xidhayaa. Waxaan ku soo xidhayaa inanka brofesoorka Ingiriiska yidhaahdo. Waan jeclaan lahaa, malaa Ingiriiskuubuu joogaa, inaan la xidhiidho inankaana. Waxaan odhan lahaa way daawadaabaa laygu yidhi, nin baa igu yidhi keliba aad leedahay buu daawaday. Waxaan odhan lahaa haddii aad history doonaysa inaad ka sheekayso oo aad ummadda yar ku kiciso ee aad reer Muqdisho iyo reer Waqooyi ku kiciso, waxaan ku maqlayay adiga oo leh nin baa Gabiiley baan tegey, waan ooyey, waan muraara dilaacay. Ma tagtay Muuse Bixi xabaalo wadareedka Dumbuluq ku aasan? Ma tagtay? Ma tagtay Berbere Muuse Bixi kuwa ku laayey? Ma tagtay Inakaahin Burco xabaalo wadareedka kumanaanka? Ma tagtoo ma soo eegtay? Ma u barooratay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo ina Cigaal tay sameeyeen, iyagoo magac dowladood sheeganaya oo maamulkii Waqooyi wala samaystay metelayoo madax ka ah oo madaxweyniyo wasiir arrimo gudeed isu ah, tay sameeyeena ku sameeyeen dad, ma soo eegtay?
Ma soo eegtay Kalshaaletay ka sameeyeen 300 300 lagu wada aasay meel ee beel beel looga rarayay dhulkooda? Ma soo eegto? Ma u barooratay inanka Ingiriisow, Brofesor Folosow? Halkaad ka keentay historyga? Ma maantaad joornaaladii 1964 Cabdirashiid markii Etoobiya laynagu hubeeyey ee cadowgii Yurubiyanka inagu hubeeyeen ee uu Raashiya ka degay joornaaladay ka qoreen, iyo markaynu shuuciyadda qaadanay iyo Etoobiya iyo Kenya raggii la socday westernka ahaa ee cadowga inagu ahaa ee aynu Etoobiya inaga raacsanaa joornaaladay qoreen baad maanta history waan uga dhigtay? Taasaad history ka dhigtay maanta, soo maaha? Al-Shabaabtii iyo Atixaadkii Masar ka yimi waxay ka hadleen ee ay qoreen ayaad maanta sidii Al-Shabaab noo soo qaadatay, soo maaha? Luqadoodii iyo historygoodii. Waa jeclaan lahaa inankaa inaan is aragno, inaan ka wada hadlo taariikhda uu maanta soo gudbinaya carruurta yararan oo ku kicinaya dhiiggooda, uu ku xalaashanayo isaga oo halkaa u dhaafi maayo. Waa awoogey, waxuna odhan maayo, laakiin waa history. Markuu leeyay Gabiiley baan ka ooyey, maxaa ahatay 16kii qof ee uu dilay ninka la yidhaahda bahalkii Korneel bahalkii tuka lagu eedaynayey ee lagu waayey mid keliya. Waxaan maqlay isagoo leh waxa weeyaan waa in la xukumaabay ahayd. Miyaan maxkamad Ingiriisa Maraykana la saarin oo waxba lagu waayin oo jirdil keliya lagu qaadin? Miyaanay sidaa ahayn awal? Maxkamaddii qaaday maxay tidhi? Maadaa maxkamad kale ah oo ka sarreeya UN ta ah? Haddaad kaa soo aragtay Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ka sheegta intuu dilay ee uu shicibkii reer Hargeysa ka dilay ee uu yidhi anigoo wax dili kara duca iyo nabadba ma qaadanayo, nabad iyo wanaagba ma qaadanayo, ee uu habeenka madow miray ee ilaa habaryartii ku jirtay, hooyadii, walaashii iyo abtigii ku jireen ee xabaalo wadareedka ah, soo eeg. Iyo tii dagaalku markuu dhacay dhinacoodana intii ka dhimatay mas-uulka ka ahaa, iyadana u soo ooy. Rag maanta reer waqooyi lagu kicin karo ooyin beena maaneen. 3 sannadood annagaa isma duugnay, annagaa ka badan intii Siyaad Barre naga dilay in ka badan baan iska dilay. Yaad u soo ooyeysaa? Waar Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeed wixii ay dishay boqolaab ka badan baan iska duminay oo iska dilay, ilaa maantana isku haynaa oo jeelasha isugu wada xidhanay annagoo kumanaanaa, waxyagiina isku xaraashnay oo qabyaalad caddaana iyo eex caddaana Soomaali. Kuwan u soo ooy haddaad cid u ooyeyso. Yaan mar dambe idinka maqlin idinka oo maanta iila imanaya waxaynu isla garanayno ee aynu dal iyo dadba ku maduugnay. Af luqadaa ha noola imanina. Dib ugu noqo Muqdisho, raggii maduugay siyadoo Siyaad Barre dhintay. Ma u oyday carruurta Al-Shabaab leena se Sheekh Shariif sameeyey ee mas-uulka ka yahay? Ma u oydaa boqolaalkii ku qarxay? 60 nin baad ka hadasho, tuka lagu eedeeyey oo lagu waayey baad ka hadashay, jirdil baa iyo maxkamaddii ku xukuntay. Ma u oyday Soobe wixii ka dhacay? Sheekh Shariif baa abuuroo create gareeyey, architect, he created. Ma u oyday reer Muqdisho? Oo intay xaaska raalli baan idinka gelinayaa, ka raalli ahaada, laakiin ma nihin raggii waxaa loola iman jiray. Gaadhsiiya, ballan qaada inaad gaadhsiinaysaan fariintayda. Qof kastoo waa kugu xaq, waa kugu waajib, waa qaan Ilaahay bay idinku tahay haddaydaan fariintaydaa gudbin oo ummadda gaadhsiinin. Aad baan idiin salaamayaa. Jasaakallah khayr. Ilaahay khayr ha idinka siiyo, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Ciddii gudbisay Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Waa wanaag, waa nabadayn, waa run isu sheegid, waa qarannimo doon, waa maanta fitnada la abuuraya qabashadeeda. Arrimaha noocaas iyo hadallada noocaasa bay laydinka baahayay inaa idinkuna tidhaahdaan oo ummadda runta u sheegtaan si qarannimo iyo dowladnimo u jirto oo aynu qarannimo ugu soo noqonno oo qori isu dhiib noqoto oo kuwa maanta jooga qaar ka wanaagsan oo halkaa ka sii qaadaa inoo yimaadaan. Laakiin maanta raggaasi waxay wadaan iyo carruurta iyo bilcaqliga iyo ay kicinayaan inaynu ka hor tagno innagay waajib inagu tahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.